بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda reer Somaliland, anigu Yuusuf Cudi Maxamed baan ahay. Insha Allahu tacaala tarbiyadii baynu daadhigaynaa. Galaasku waa kii afraad ama fasalkii afraad weeye ee tarbiyada ee dugsiga hoose weeye. Darsigii koobaad waa inoo dhammaaday Ilaahay fadligii. Maanta waxaanu bilaabaynaa darsigii labaad oo ku saabsan maadadeena tarbiyada. Kolley waxaanu ku jirnay cutubkii cibaadaadkaynu ku jirnay, waxaan jeeda axaadiista. Marka xadiiska koobaad waynu soo aragnay, xadiiska labaadna waa kan. Xadiidu thani, xadiiska labaad ciwaankiisu waxa weeye fadlu sidqi wa damu lkadibi. Fadligu leeyahay runtu, in run la sheegaa fadligay leedahay, iyo dhaleecan la dhaleeceeyey beenta, qofku inuu beenta sheego dhaleecan la dhaleeceeyey ayuu xadiiska ciwaankiisu yahay. Fadlu sidqi, fadligu leeyahay runtu, wa dami lkadibi, iyo dhaleeceen loo soo jeediyey beenta amba qofka beenaalaha. Xadiiska kan waxaa warinaya saxaabigan jaliilka can Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka aaday. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigeeni subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina asidqa, runtu, yahdii, waxay ku geynaysaa, ila albiri, wanaag. Markastood run sheegto oo markastood xagga wanaagga u dadaasho. Ina sidqa, runtu, yahdii, waxay kugu hanuuninaysaa, ila albiri, wanaagga. Wa ina albira, wanaaguna, yahdii, isna waxaa ku geynaya, waa waddada ku geynaysa, ila aljannati, jannada. Wa ina arajula, ninkuna, la yasduqu, run buu sheegayo, runtuu ku dadaali, xataa yuktaba, ilaa lagu qoro, la qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa loogu qoro, sidiiqan, runlow amba run sheege. Waaya, aan ku soo celiya intaa qaybta hore. Ina asidqa, runtu, yahdii, waxay kugu hanuuninaysaa, ila albiri, wanaagga. Wa ina albira, wanaagguna, yahdii, waxay kugu hanuuninaysaa ama se ay ku geynaysaa, ardayow, ila aljannati, waxa weeye jannada. Runtu wanaaggay kuu kaxaynaysaa, wanaagguna wuxuu kuu kaxaynayaa jannada. Wa ina arajula, haddaba qofku, la yasduqu, run buu sheegay oo runtuu ku dadaali, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa lagu qoro, sidiiqan, hebel waa runlow amba waa run sheege. Wa ina alkadiba, waa qaybta labada xadiiska, wa ina alkadiba, beentuna, yahdii, waxay kugu hanuuninaysaa, ila alfujuuri, xumaanta. Wa ina alfujuura, xumaantuna, yahdii, waxay ku geynaysaa, ila annaari, xaggaa iyo naartay ku geynaysaa. Waa markastoo been sheegto, waa markastoo xumaantaad ku dadaasho, markastoo xumaantaad ku dadaashana waa markastoo naarta usii dhawaato, ardayo. Wa ina arajula, qofku, la yakdubu, been buu sheegi, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, kadaaban, beenaale. Ladha hebel waa beenaale, Ilaahay agtiisa beenaaladee lagu qoro. Aan ku soo celiyay qaybta labaad. Ina alkadiba, beentu, yahdii, waxay ku geynaysaa, ila alfujuuri, xumaanta. Wa ina alfujuura, xumaantuna, yahdii, waxay ku geynaysaa, ila annaari, xagga iyo naarta. Wa ina arajula, ninkuna, la yakdiba, been buu sheegayo, macnii beentuu dhaqan ka dhigan, xataa yuktaba, ilaa lagu qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, kadaaban, beenaale. Xadiiska kan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waayo, waxaynu u gudbaynaa insha Allahu tacaala xadiis darsigeennan qaybtiisa labaad oo ah tacriifu biraawi, raawiga inaynu aqoonsanno amaba sidee aynu baranno. Raawi markaad doonayso xadiis warinaya, ka warinaya waa Cabdilaahi, Cabdilaahi bin Mascuude. Waxaad ka baran kartaa saddex shay sida kitaabkeenu u badan yahay. Waxaynu ka baranaa: koow, magaciisa iyo nasabkiisa; labo, sifaadkiisa iyo akhbaarta yar ayaa ku saabsan; saddex, wafaatuhu iyo dhimashadiisa. Cabdilaahi bin Mascuudna saddexdaasun baynu ka baranaa sidaynu xadiisyadii hore usoo aragnay. Ismuhu wa nasabuhu, magaciisa iyo nasabkiisa. Huwa waxa weeye Cabdilaahi binu Mascuud, waa Cabdilaahi oo ina Mascuuda, binu Ghaafil oo binu Ghaafila, Alhudali, waa reer Hudalo, macnihi waxa weeye nasabkiisa weeye. Yuknaa, waxaa lagu naanaysaa, biabi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaanna waa lagu naanaysaa. Magaciisu waa Cabdilaahi binu Mascuud binu Ghaafil, Alhudalina waa nasabkiisii. Yuknaa waxaa lagu naanaysaa biabi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaanna waa la yidhaahdaayo kuwaa lagu kuniyeeyaa. Labo, qodobka labaadna ka barna Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yahay min sifaatihi wa akhbaarihi, sifaatkiisa wan wanaagsan iyo warbixin yaroo ku saabsan.
Cabdillaahi bnu Mascuud waa min asaabiqiina, waa kuwii ugu horreeyey ee ila alislaami, islaama, waa saxaabada ciddii ugu horreysay ee islaamtuu ka mid ahaa. Wa min quraa'i asaxaabati, waxaanuu ka mid yahay ragga qur-aanka waxa weeye aadka u codka macaan ee qur-aanka akhriya ayuu ka mid ahaa, radia allaahu canhum. Quraa waxaa la idhaahdaa waa qur-aanka loo daba fadhiisto, saxaabadu ka mid ahaa, radia allaahu canhum, Ilaahay ralle ha ka ahda dhammaantoodii. Shahida, wuxuu xaadiray, Badran, dagaalkii Badar waa ka qayb galay, waa ka qayb galay. Wayuctabaru, waxaa lagu tiriyaa, min almukathiriina, kuwa farabadsaday, riwaayat alxadiidi, xadiiska warintiisa. Macnaa xadiis fara badan buu ka soo wariyey nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam. Min sifaatihi wa akhbaarihi, sifaatkiisa iyo in yaroo ku saabsan warbixin. Min asaabiqiina, wuxuu ahaa kuwii ugu horreeyey ila alislaami, xagga islaamka, islaamka raggii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Wa min quraa'i saxaabati, ragga qur-aanka loo daba fadhiisto ee quraada ee xufaada buu ahaa, radia allaahu canhum, saxaabadu ku jiray, radia allaahu canhum, dhammaantood Allah raalliha ka ahaadee. Shahida, wuxuu xaadiray, Badran, dagaalkii Beder buu xaadiray. Wayuctabaru, waxaa lagu ictibaaraya amba waxaa loo aqoonsaday, min almukathiriina, kuwa farabadsaday, riwaayat alxadiidi, xadiiska warintiisa. Qodobka saddexaad ee u dambeeya tacriifu biraawi waxa weeye wafaatuhu, dhimashadiisa. Dhimashadiisii baynu isna baldiyar dul istaagnaa. Maata, wuxuu dhintay saxaabigani waa Cabdilaahi bin Mascuude, sanadkii 32-kii hijriga, 32 min alhijra, 32-kii hijriga, amba af carabi ahaan waa tan qorano 32 min alhijra, 32-kii hijriga ayuu dhintay, radia allaahu tacaala canhu. Mar aynu soo dulmarno. Xadiidu thaani, xadiiska labaad, fadlu sidqi, fadliga leedahay runta, in runta lagu dadaalo, wadami lkadibi, beentaa la dhaleeceeyey iyo xumaanta beenta ayaa waxa weeye xadiiska ciwaankiisu yahay. Xadiiska waxaa warinaya Cabdilaahi bin Mascuud, saxaabiga jaliilka ahaaba warinaya. Waxaanu ka warinaya rasuulkeeni subana calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu leeyay: ina sidqa, runtu, yahdi, waxay ku geynaysaa, ila albiri, wanaag. Markastoo runta sheegto, markastoo wanaaggaad ku dadaasho, ardayow. Wa ina albira, wanaaguna, yahdi, wuxuu ku geynayaa, ila aljannati, jannada. Wanaagga aad ku dadaashayna janno buu ku geynaya. Macnii runtiibaa sabab u noqotay inaad janno tagto, runtiibaa sabab u noqotay inaad janno tagto. Wa ina arajula, nin qofku, layasduqu, run buu sheegi, xataa yuktaba, ilaa laga qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, sidiiqan, runlow. Markastoo runta ku dadaasho oo markastoo Ilaahay agtiisa aad lagaaga aqoonsado inaad tahay qof runlow ah. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdi, waxay ku geynaysaa, ardayow, ila alfujuuri, xumaan. Wa ina alfujuura, xumaantuna, yahdi, waxay ku geynaysaa, ila annaari, naarta. Markastoo been sheegto, markastoo xagga naarta dee qabato weeye amba usii dhawaato. Waina arajula, qofkuna, layasduqu, run buu sheegi, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, kadaaban, beenaale. Markastoo beenaa fara badan aad sheegto, waxa weeye waa markastoo Ilahay agtiisa lagaaga qoro beenlow. Marka runta ku dadaal, beentana iska ilaali. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Saxaabiga waxaanu ka barnaa saddex shay: ism, magaciisa, iyo sifaadkiisii iyo wafaadkiisii. Isimkiisi iyo nasabkiisu waa Cabdilaahi bin Mascuud, waa Cabdilaahi bin Mascuuda oo binu Ghaafila, waana reer Hudali. Yukna, waxaa lagu naanaysaa, biabi Cabdiraxmaan baa lagu naanaysaa. Sifaadkiisa, akhbaartiisoo kooban. Min asaabiqiina, waa kuwii ugu horreeyey, ila alislaam, islaamka, oo islaamka dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Wa min quraa'i asaxaabati radia allahu canhum, ragga qur-aanka akhriyu ahaa, saxaabada ee qur-aanka xufaadda in loo daba fadhiisto. Shahida Badran, Beder buu xaadiray. Wayuctabaru, waxaa lagu ictibaariyaa amba loo aqoonsaday, min almukathiriina, kuwa farabadsaday, riwaayat alxadiisi, xadiiska warintiisa. Wafaatuhu, dhimashadiisa, xil buu dhintay. Maata, wuxuu dhintay sanadkii 32-kii hijriga amba 32 min alhijra, 32-kii hijriga ayuu dhintay, radia allahu tacaala canhu. Insha Allah darsigaa darsiga ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.